Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu nooga bilowday xaafad ka tirsan degmada Hurwaa ee la yiraahdo Suuqa Xoolaha. Weliba xaafadan aaday caan u tahay, Soos dhabarkeeda dambe ay ku taalaa. Suuqa Xoolaha la dhahaa. Waxay u dhexeysaa suuqa Daryeel iyo Soos inta u dhexeysa. Hadda mar dhow Soosaa gaarayna. Reer Suuqa Xoolaha inay muuqaalkan iska muujiyaan rabaa. Waxyaabo badanaa marka jeclaystay inaan idinla wadaago oo ay kamid tahay muuqaalada hadda sidaan oo kaleeto ee wadanka aragtidiisa ku saabsanaa. Xaafadan degmadeeda waa Hurwaa, saa macnaha idiin sheegay. Laamiga aada ugama foga, way u dhowdahay. Weliba laamigan Soosna way u dhowdahay, laamigan kaleeto oo Suuqa Xoolahana way u dhowdahay. Xaafadaha waxay ka tirsan tahay markii la fiiriyo dhanka ammaanka ugu roon. Xaqiiqdii xaafadan ammaan daro badan lagama sheego oo micnaha xaafadaha ugu macquulsanay ku jirtaa. Dhulkeeda qiimihiisu raqiis ma aha, dadku say u malaynayaan raqiisu ma aha. Dadka qaar suuqa xoolaha markay maqlaan waxaa kusoo dhacaya meel wada raf ah, tacbaan ah, raqiis ah, dhulkeeda wax jira aan ahayn. Derbiga saas waa kana. Wadadana ugu daran waa wadada ugu tuugada badan. Jidkan hadda markay iskuul Alkowkab iyo markii aa kasoo leexatid xaafadaha aa u socotid, duhuradii, habeenkii tuugaa iska soo gagasho, marmar mooto wadata, kuwa caadi u socda, dadkii taleefanada ka dhacaan. Laakiin sida kaleeto xaafada oo micnaha in xaafada loo dhaco, guryaha loo dhaco habeenkii way ka fiican tahay. Laamigan hadda aan kusoo dhacnay, laamiga waxa waaye Soos aado, Soosuu aadaa, saanna wuxuu aadaa suuqa xoolaha. Wadadan aaday waxay u ahayd godad. Waxaa igu dhiirigeliyay inaan fiidiyogan ka duubo waxay ahayd xoogaa sidaan yaroo loo nadiifiyey. Meeshaan godadkeeda saa-iday ahaayeen, mootooyinka dhibay ku ahayd. Masaajidkan masaajid cusub hadda dhow la aasaasay oo adiga sanad camal furan yahay umaleynaa, iidii horaa lagu tukaday. Wadadan marka aaday u burbursaneyd, hadda xoogaa carakaawale lagu shubay, waa la simay, laami lama saarin, laakiin laamiga u qalantaa. Laamigan wuxuu aada muhiim ugu sii yahay xitaa markii Soosiya laga tago Gubadley. Gubadley waxaan u maleynayaa laamiga ugu muhiimsanee toos u dhexgeli kara laamigan inuu yahay, waana degmo cusub. Laami cusub ee Gubadley toos u tagane kana ugu muhiimsan micnaha in loo dhiso. Marka reer Gubadley ayaga waxaa la rabaa inay dardar geliyaan in laamigan Soos la dhiso. Soosna markaas dana ugu jirto ilaa Waxar Cadde xaaladooda shabshabay noqonaysaa. Laamiga waxaa Ex Control ee Balcad ka imaanayay ee aadayay Balcad. Hadda waxaan soo aadnay dhanka oo suuqa xoolaha, maanan aadinin, dhanka ikisa soo aadnay ama dhanka Aargada. Halkan waxaa ku taala Hormuud qadiimi waaye, eriyadan waa la yaqaanaa, Dabaqiin eriyadan waaye, masaajidka Dabaqiin eriyadiisa. Qof walbo xasuustiisa waxa uu ku xasuusto uu nala soo wadaagi karaa. Laamigan marka Aargada markuu tago wuu kala barmaa, dhinac wuxuu aadaa horay iyo dhankaas maxaa la yiraahdaa Fagax, dhanna wuxuu aadayaa warshadaha. Wado kaleeto saan u baxdaa jirto oo isla degmadan macnaha xaafadahan oo Hurwaa dhex gasha. Aargada waatan halkaas markaa ujeedaan oo macnaha gawaaridu ay la wareegayaan, waxay u socdaan dhinacan Fagax. Dhinaca Fagax haddaada u soconin, Aargada saan aa uga leexatid, waxaa aadi kartaa warshadaha, sida haddaba anaga aa sameynay. Macnaha anaga hadda dhanka warshadaha soo aadnay. Wadadan warshadaha waa wadooyinka mudan in la dhiso. Dhowr maro horena waan kasoo hadlay miidigayga, wax badanaa kusoo bandhigay laamigan sida uu halbowlo uu yahay gobolka Banaadir iyo sida uu u dayacan yahay kaafii kala dhiiri. Ani weliba waxaa ku tilmaamay in oo macnaha uu agoon yahay laamigan, agoon iyo rajo labadaba uu isku darsaday. Hadda waa soo kala wareegnay. Sababtaa lasoo kala wareegnayna laamiga burburkiisaana barwanka ahaa oo waxaa ku xisaabtamaynay macnaha teemka aan shaqadan wadi karno. Waxaa noo soo baxday markaa is wareysanay haddii laamigan Fagaxaa ka baxno inuu waqtiga noo yaraanayo, nagu filnaanayo, haddii halkaan aan marnana inuu waqtiga ciriiri nagu noqon karo, laana shaqooyin kale balamo kaleetaa lahayn. Waxaan soo aadnay marka laamigan Fagax aadayo.
Isaga maasha Allah wuu dhisan yahay, inkastoo markii uu roob da'o eeriyada Fagax ay biyaha fadhiistaan oo asagana uu u baahan yahay meeshaas in laga cilad bixiyo, laakiin sida kale xiliyada aan roobka uusan jirinin waa laami caadi ah. Laamiga Fagaxa ku soconabay intee imaanay. Fiidiyowgan aniga xitaa waa ku wareeri rabay wallahi. Waxaa isleeyahay meeshaa socotay, macnaha muuqaalada saa dareemeysiin, muuqaalo badanaa lasoo duubaa. Qofka markuu muuqaalo badan soo duubo, edit gareynta xoogaa waqti badan, juhdi badana ku baxo, laakiin waa inay isku xigxigsadaan. Tusaale ahaan, hadda xaafadaha kasoo baxay oo kaleeto, eeriyooyinka ku xigay waa inuu fiidiyowga ku xiga uu noqdo. Marka edit gareynayo, marka labadan fiidiyo isku xigaan, wax badanaa maskaxdeyda ka shaqaysiinay. Laamigan intee waa magaaladii aan sidii wejigeyga u aqaanay waaba soo saari waayo, bal ana ma ka filaynin inay meeshaan iga soo dhaceyso, sababtoo ah meesha aan joognay iyo meesha hadda joognay kaaf iyo kala dheeri waa. Laamigan waxaa maleyna, haddaana qaldanayn, laamiga Boolxubey ama Ceelqalow inuu yahay. Masaajidkaas ii muuqdaa wuxuu yahay Ceelqalow. Maxaa marka Ceelqalow fiidiyowgii ahaa keenay, fiidiyowgii ku xigay ka dhigay aan uga hadlayna laamiga Fagax? Fagax iyo Ceelqalow masaafo badanaa u dhexeyso, xitaa micnaha layskuma qaldi kara xitaa. Kolley fiidiyogan saanuuba iiga feelgaroobay, macnaha saa rabay muuna noqonin, leanna waxaan rabay inaan markii aan Fagax imaado aan ka hadlo wadada kaleeto, midna ay aadeyso wadada 30-ka iyo tan kaleeto aadeyso isgoyskan kaleeto, inaan faahfaahin ka bixiyo muuqaalkooda aa aragtaan. Qorshahayga saasuu ah, laakiin qorshahaygii dhan hal mar isbedelay. Anisaa waxa ugu talagalay say noqdeen way kala fogaatay. Wadadan waa wadada masaajidka Ceelqalow hormarta, dadka qaar Buulxubay yiraahdaan. Ayada laftirkeeda wada dayactir badan u baahan waa. Ayada kuley qarashaa ku socdaaba maleynaya, ilaa hadda shaqadeeda waa la wadaa, laakiin sidii la rabay ma noqonin. Wadadaas xitaa waxaa loo sameeyey ardayda inay markii oo iskuulada ay ka imaadaan ay gooyaan laamiga, inay gooyaan ay rabaan ay u isticmaalaan. Waa fikrad fiican, sababtoo aaday ugu dhibanayaan ciyaalka meeshaan inay gooyaan. Almuhim, fiidiyogan meesha aa ka rabnay iyo meeshuu kasoo baxay way isyeelan weysay. Qalqal taleefanka ku dhacay miya, aan maskaxdeyda ma si kale u shaqeysay, ma gacantaa fiideo kale iiga dhacday, waxaasoo dhan ma kala saari karo. Laakiin igu qaata fiidiyogan, xaqiisa siiya. Mar walba waxaa aragteen wadankeeniyo qurux badan, keliya mootooyinkaasaa wadanka fildareynaya yaqe. Aniga shaqada koowaad oo aan ka qaban lahaa waxay tahay dhammaan dhalinyarada mootada, ama dhalinyaro ha ahaadan ama odayaal ha ahaadan, inta mootada wadato in deeman inta la siiyo oo gawaari yaryar la siiyo, la yiraahdo deenka iska bixiya, mootoo dhanna magaalada laga saaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.